Isbeddelka cimiladu waxa uu saameyn ku yeeshay waddamada dunida oo idil. Mawduucyada ugu waaweyn ee caalamka lagu lafagurayana xagga hore waxaa kaga jira barnaamijyada ku saabsan isbeddelka cimilada. Haddaba waxaan idiin diyaarinay barnaamij aanu ku eegayno isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay Somaliland. Waxaana barnaamijkani soo qabanqaabisay hay'adda ActionAid, waxaana aynu si gaara ugu lafaguri doonaa saameynaha taban iyo togan ee isbeddelka cimiladu uu ku yeeshay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku lafagurayno islamarkaasina aanu ku eegeyno saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay Somaliland. Barnaamijkeennan waxaa qeybigala islamarkaasina igala qeybgelaya, haddii aan ka bilaabo dhinacayga bidix, agaasimaha aan yidhaahdo Aadan Axmed Xasan, agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waxaa igu xiga Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo ah u dhaqdhaqaaqe dhanka isbeddelka cimilada iyo deegaanka, sidoo kalena ah guddoomiyaha xarunta isbeddelka cimilada iyo soo nooleynta dhulka. Waxaa igu xigta aan yidhaahdo Maama Sacdiye Muuse Axmed, ahna guddoomiyaha ururka Benha oo ah urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo sidoo kale deegaanka. Waxaa koonahaasi iigu xiga aan yidhaahdo Cabdi Abakor Yuusuf oo ah sarkaal sare oo ka tirsan UNDP, gaar ahaan qeybta mashaariicda dhanka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Mar kale daawadayaal, waxaad leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijkeennan aynu ku eegeyno isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay Somaliland, iyadoo waqti xadirkan mowduucaasi uu yahay midka ugu ballaadhan ee dunidu ay si gaara isha ugu hayso. Aan dhankan ka bilaabo agaasimaha, mudane agaasime Aadan, ugu horreyn soo dhawow mar kale. Isbeddelka cimiladu saameyn buu ku yeeshay wadamada dunida oo dhan, si gaara wadamada saboolkaabuu saameyn ugu yeeshay. Bal saameyntuu Somaliland ku yeeshay ee wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan aad ka warqabtaan amaba aad diiwaan geliseen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa TV-ga MMTV iyo shaqaalihiiska aadka u heeganka ah. Guud ahaan isbeddelka cimiladu adduunyada wuxuu sameeyey saameyn dhinac walba leh ayuu ku keenay. Sidaynu ognahay, saameynta isbeddelka cimilada laba siyood bay ku timaadaa. Labadaas siyood waa mid inay dabiici ku timaado iyo inay ku timaado dad samey. Marka tan ugu badan oo 75% lagu qiyaasay inay ku timiday waxa weeye saameynta ay bini'aadamku u geystaan bey'addii Ilaahay abuuray ee quruxda badnayd. Iyada oo dhinacyo badan laga eegayo, marka guud ahaan Somaliland iyo geyga Soomaalidu, waxaynu ognahay nolosha dadka Somaliland iyo dadka Soomaalida, geyga Soomaalidu wuxuu ku xidhan yahay khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan xoolaha nool, beeraha iyo kalluumaysiga. Waxa soo raaca waxa weeye xoogaa dhaqaale ah oo laga helo suuqyada. 75% markaa bulshada Somaliland waxay ku xidhan tahay waxa khayraadka dabiiciga ah, xoolaha iyo beeraha. Saameyn buu inagu keenay. Saameyntii isbeddelka cimiladu inagu keenay waxaa ka mid ah abaaro soo noqnoqday oo aan xad dhaaf ah. Waxaa kaloo ka mid ah roobab aan xilligii looga talagalay ama xilligii looga bartay aan ahayn. Bulshadii jaahawareer baa ku dhacay xilligii ay roobka u bartay inuu do'o oo ay wax qabsadaan oo ay beerad falaan, oo at least xoolaheenna waa la yaqaanaa xilliga adhigoo kale ay dhalaan waa la yaqaanay. Marka waxaa ku dhacay jaahawareer in ay cimiladii la fahmi waayeen, xilligii ay ugu talagaleenna ay iska bedeshay. Marka saameynta ku timid waxay kaga timid xoolihii abaariiba ka saaray, beerihiina cimiladii bay fahmi waayeen, dhaqaalaheeniina wuxuu ku tiirsanaabaa markii horeba khayraadka dabiiciga ah. Ilaa magaaladu, dadka magaalada joogay waxay ku tiirsan yihiin khayraadka ka imanaya dadka miyiga, ama beera ka yimaado ama xoolaa ka yimaado. Marka waxay nagu yimiday saameyn dhaqaale oo dhinac walba leh, ama xoolihii baa inaga baxay, beerihii baynu la fahmi weynay, xataa si saraceennii aynu beeran jirnay xilligiisii roobka xilli ka yar buu da'ay. Waxaa kaloo jira roobka da'ay ee loogu talagalay inuu roobkii wuxuu loogu talagalay inuu 6 bilood do'o, waxaa laga yaabaa inuu maalin do'o. Deedna wuxuu nagu keenayaa khasaare naf iyo maalba.
Way haddii uu khasaarahaasi keenayo dhankii deegaanka, dhankii dhaqaalaha leh, ee naf iyo maal bay nagu leh, idinku ka xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaan maxaa tallaabaa ka qabateen?
Annagu wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay leedahay, sida caadiga waxay leedahay Mandate-ka ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxaanu soo saarnay anagoo hay'adaha la kaashanayna. Waxaanu soo saarnay wax alla wixii shuruuc ahaa ee lagu ilaalin lahaa. Waxaanu soo saarnay oo u dambeysay imika oo hadda madaxweynuhu uu saxeexay iyo golaha wasiiradu ansixiyeen siyaasaddii isbeddelka cimilada ee qaranka. Waxaanu aaminsannahay markaa inay wax badan ka tiri doonto. Waxaa kaloo qaranku laga soo saaray oo la sameeyey qorshaha 5ta sane ee saddexaad oo isagana la rabo in lagu dhaqmo oo imika ay bilaabantay in lagu dhaqmo.
Waad mahadsantahay agaasime, waa kuu soo noqon doonaa. Maama Sacdiya ayaan u iman doonaa. Adiga iyo ururkanaad guddoomiyaha u tahay, arrimaha bulshadaad u dhaqdhaqaaqdaan, inta badan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaad ka shaqaysaan. Bal saameynta uu bulshada ku yeeshay ee aad nala wadaagi karayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saameyn badan buu ku leeyahay. Si ugu leeyahayna waxa weeyaan waxyaabaha iskaba muuqda iminka. Waxaa ka mid ah abaarahan soo noqnoqday, waxay keeneen xoolihii aynu haysanay inay baaba'aan. Wuxuu keenay dadku dhaqaalihii uu markii hore ama beerihii ama wixiiba waqtigii siduu sheegay agaasimuhu dee la beeri lahaa ama neef sumalka lagu sii dayn lahaa xoola ama ayuu dee roobkii maqan yahay aanu ku imanayna. Sanadkii dhowt waxaa dhacday moogtay, maadaama ay dayrtu aanay dayr wanaagsan aynaan helin sanadkii ka horreeyey, jiilaa dheerina galay, dadkuna aanay hubin gu wanaagsan inay helayaan. Dee xooluhu waxay dhaleen xagaag, may dhal waqtigii loogu talagalay, because dadku waxay ka baqanayeen hadday kusii daayaan dee inuu dadku hadhow xoolaha ka dhimanaya. Marka horta dhinaca dhaqaalaha iyo dhinacoodii dadka oo daraskii ay xoolaha ku dhaqan jireen meesha wuu ka baxayo. Waxaad moodaa inay iminka dee aanay hubin waqtigii ay ku talagali jireen oo roobkii laga jiray inuu March bilowda ayaa laga yaabaa inuu Abril dabeeqada bilowdo. Iminka xilligan aynu ku jiro roobkii dee xagaaga inoo di'i lahaa dee muu di'in. Marka roobkii xagaagii loogu talagalay haddii uu gugu yar daciif yahay soo celin jiray meelaha dhan kama dee wuxuu ka da'aa meelaha buuraleyda inta badan, wuxuu ka da'aa soonkan Hargeysa iyo gobolkaas, maxay tahay, magaalada Ceerga, meelo badan ama aad ba uga mid, laakiin wuu leeyahay buuraha oo dhami way helaan intay doonaan baa ka heleen, laakiin sanadka wuu gooyeyba, noomuu di'in. Taasina waxay keenaysaa marka haddii dayrta insha Allah biidni illaahi kariim Ilaahay ina kuma keena ay iyadu si wacan inoo ku di'i weydo, dee abaar lixaad laynu gelayna. Marka waxaa lumay xilliyadii dadku ay ku xisaabtamayeen ee xoolahooda iyo dadkooda iyo beeraha iyo wixiiba ee ay dee wax ku soo saarayeen. Horta meesha waa ka maqan yahay. Waxa kaloo soo kordhay oo aada khatar u noqday iminkana oo u baahan runtii in wax weyn laga qabto waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, waxaan loo bixiyey meelaha IDP-yada dadkan ku urursan, marba meel lagu ururinayo, hay'aduhu xoogaa lacaga siinayaan oo ilaa iminkadaa lacag baa la bixiyaa. Xataa markuu ay barwaaqo ku jiro reeraha lacag baa loo soo diraya. Dhaqaalihii qofkan uu wax la soo bixi lahaa dee marka la siiyo shaqaba qaban maaya. Marka waa dhaqaale burbur weyn oo kalena wuu jira. Dadkan soo ururay ee magaalooyinka hareeraheeda degana runtii dee waxba kuma noola. Xoolihii ay noo dhaqayeen iyo wixiina way ka yimaadeen halkana. Markay yimaadeen in yaroo raashin iyo wax yaroo biyo iyo in yaroo la siiyo mooyaane, runtii nolol aada u liitay ku nool yihiin. Marka ta kale, dadkii bulshada ahaayee berigii hore u hanweynaa inay reer miyiga ahaadaan ee hantida badan ka heli jiray xoolahooda, iminka dee markay ka waayeen waa tan magaalada loo soo guurayo. Iminka waxa caana reerkii ma soo rartay, soo magaalada soo geli. Dadku waxaanay ka fekerayn magaalooyinkan aynu degannahay waxaynu ku noolahay waa caano iyo hilib iyo subag. Haddaynu berrito wixiiba soo raro magaalada soo gelino, bal magaalooyinkan aynu ku noolahay oon caano lahayn oo subag lahayn oo hilib lahayn ka war. Feker baa dowladdii haddaba iyo dadkii ka fekeri lahaa odhan lahaa war waxaan dee inama anfacaana. Waxaad moodaa iminkun baa dadku wada fahmeen oo la dhaqdhaqaaqaya. Runtii bulshada waxay u geysatay wax weyn climate change-ku, waayo xitaa waxa lumay qofku inuu berigi hore way odorisi jireen, ugan wuxuu noqonayaa gu wanaagsan, kan wuxuu noqonayaa mid xun, wixiibaa isku darsamo aan sidii hore loo doonayay u shaqaynay.
Maamo, bal inta aad og tahay, marka laga tago dadka reer miyiga ee deegaanada miyiga iyagu ku nool, dadka magaalada dhexdooda yimi ee iyagu degan ee ku nool, saameyn noocee baad isleedahay uu ku yeeshay?
Dee wax walba ku qaaliyoobay. Marka xoolo berigii hore moogtay dadku waxay lahaan jireen xoolo aada u tiro badan, caanaha aynu helaana way badnaayeen. Neefkana marka dee la keeno wuu ka jabnaa. Iminka neefkii goosan kari maysa, cirku maraya. Marka dee hilibkii qofkii soo iibinayna wuynu ku qaaliyoobay. Caanihiina iminka waxa baynu ku baxsanay malaa kuwan hareereen iyaguna aynaan ogeyn geelood wuxuu cunee.
Ayaabay nimanka ku baxsaneyd dee magaalada caanaheedu si way marbay dhammaadeen oo aan jirinba. Marka runtii waxa lumaya wixii waxa fiican waxan inuu leeyahay takhdiid soconaya oo ay dowladda iyo dadka iyo shicibka ku wada socdaan oo laisla ogyahay, waa ama sidii hore dadkii aaminsanaaye waxooda usoo socon jiray u socda, ama qorshe kale lala yimaado oo wixii hagaajiya. Laakiin sida nimanka aynu ku soconnaa waa haddii Alla yidhi, hadduu roob helana alxamdulilah, haddaynu weynana abaarteeda.
Marka xataa dhaqaale saameyn weyn buu ku yeeshay.
Xaggaan ugu yeelanaya ilme qofki reerkii ninkan xoolaha le ama gabadhan xoolaha le ee dhaqaysa, markay waxay berigii hore ku xisaabtami jireen wax la yidhaahdo ahmin. Ahminku wuxuu ahaa xoolo loogu talagalay in la iibiyo oo loogu talagalay in la dhoofiyo, maaha in la iibiyo, in la dhoofiyo. Xoolihii markuu iminka dee naftu qabato, hadduu doono iska qalqalanaya ilaa naf ba hayse. Talabaad wax laga yaaba in suuqiiba Sacuudi Arabia xidho oo uu suuqu doonayaba laga soo xidho. Wax laga yaabaa in dad kaleba ay Australia keeni jirto, Suudaantan iminka dagaalku ka dhacay baa keeni, dee malaayiin dad baa keena xoolaha in laga dhaco markuu Yeman tago. Marka runtii xoolihii markii hore dee ninkii markii hore taajirka ahaa ama gabadhii taajiradda ahayd markay miyiga joogto, dee iminka waa faqiir.
Waa mahadsan tahay Sacdiye Muuse, waa kuu soo noqon doonaa. Cabdi Abubakar Yuusuf, soo dhawow ugu horeyn. Kule hay'adda aad ka shaqeyso iyo weliba waaxda aad ka tirsan tahay oo taabanaya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Markaad eegto adduunyadu dhaqaalo fara badan bay ku bixisaa sidii looga hortogi lahaa isbedelada cimilada iyo saameynaha taban iyo togan ee ka imanaya. Bal dhaqaalaha badan ee wadamada dunidu ay ku bixiyaan, Somaliland qayb intee leeg baad isleeda way u heshay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Sida dee kheyrtii iga horreysay ba ay sheegeen, isbeddelka cimiladu waa dhab. Cimilada isbeddelkeedu wuu isbedelayaa. Su-aasha aad i weydiisay ee la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha ayay tahay, macnaa dhaqaale intee leeg baan helnaa dunida. Cimilada markii la dareemay ee dunida oo dhan ay dareentay ee ay tahay isbeddel dunida oo dhan ka jira, waxaa jira dhaqaale lagu bixiyo. Dhaqaalaha waxaa ka mid ah fanan ama maaliyado, sanduuqyo loo sameeyey baa jira. Sanduuqyada waxaa ka mid ah ka la yidhaahdo GEF ama Global Environment Facility, waxaa ka mid ah Green Climate Fund, waxaa ka mid ah Adaptation Fund. Fanan fara badan baa jira oo dunidu ay ugu tala gashay in wax lagaga qabto isbeddelka cimilada. Innaga Somaliland ahaan markaan tusaale usoo qaado, innaga iyo dee Soomaaliya hal dalbaa marka ictiraafka laga hadlayo dee lanoo ictiraafsan yahay waan isku jirnaa marka fananka dunida iyo sidii aan u heli lahayn laga hadlayo. Marka kaarhkaa Soomaaliya inoo shaqeeya. Kaarhkaa Soomaaliya waxaynu ka mid nahay wadamada matalan ay dhaqaaluhu kasoo gaadho sanaaduuqda matalan Green Climate Fundka iyo GEF oo Green Environmental Facility. Labadaaba fund baa macnaa dhaqaalan ka helnaa iyadoo lasoo mariyo matalan UNDP oo kale, hay-adaha dhaqaalahaas soo maro, janalada lasoo mariyo ay ka mid tahay. Marka Somaliland iyo Soomaaliyaba markaa fananka iyo Puntland iyo kulli waa lagaga shaqeeyaa, dhaqaalaha kasoo gaadha iyadoo lala shaqeynayo wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, hay-adda aafooyinka waddooyinka oo kale. Somaliland markaan tusaale soo qaado, waxaan la shaqeynaa dee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaan la shaqeynaa wasaaradda biyaha, waxaan la shaqeynaa NADFOR oo disasterska iyo maadaama oo isbeddelka cimiladu dee uu keeno ay waxyaabaha keena ay ka mid yihiin masiibooyinka iyo aafooyinka dabiiciga ah. Hay-adahaas oo dhan baa dee ka mid ah. Hay-adaha civil society-ga ka mid ah, BENHO ayaa ka mid ah hay-adahan la shaqeyna iyaga laftooda dee ka shaqeeya isbeddelka cimilada ka shaqeeya.
Dhaqaalaha hay'adiina soo dhex mara ee Somaliland loogu talagalay in isbeddelka cimilada in lagaga hortago, ma daboolayaa baahida taagan ee isbeddelka cimiladu uu ku keenay Somaliland?
Ma daboolayo. Isbeddelka cimiladu dee waa wax aad iyo aad u ballaaran, laakiin qorshayaal baa loo sameeyaa oo qorshayaal baa jira dee lagaga howlgalo. Qorshaha matalan marka sidaan kuu sheegay dee Somaliland iyo Soomaaliyaba hal kaadh bay dee ay line bay dunida ka galaan. Marka qorshayaasha imika matalan loo sameeyey ee aynu dunida kaga qayb galno waxaa ka mid waxa la yidhaahdo National Determined Contributions ama NDC. NDC gaas macnaha wuxuu sheegayaa in dowladda matalan federaalka oo kale in ay qorshe la timaado. Marka NDC gaas oo kale waa qorshe. Qorshaha imika matalan waxaa ku jira 2021 ilaa 2030-ka Oo ah xilliga loogu talagalay in bal hoos loo dhigo, 50% loo dhigo, hoos loo dhigo waxaan la yidhahdo greenhouse gaseska, in qorshahaasi markii la qiyaasay waxaa la yidhi 55 bilyan baa matalan Soomaaliya ay u baahan tahay in isbeddelka cimilada ay wax kaga qabato. Oo maxay wax ka qabanaysaa? Waxay ka qabanaysaa beerihii iyo cuntadii, waxay wax ka qabanaysaa biyihii, waxay wax ka qabanaysaa disasterskii, waxay wax ka qabanaysaa kalluumaysigii, sectorskii jiray oo dhan ayay lacagaha ku daboolaysaa. 55 bilyan bay u baahan tahay inay, magarata, 2030-ka si ay 30% hoos ugu dhigto greenhouse gaseska. Ay lacag intaa leeg ayay u baahan tahay inay infrastructurekeeda ku maalgeliso, biyaha wax ka qabato, sida waxyaabaha tirinayo oo dhan si ay wax uga qabato. $55 bilyan bay u baahan tahay. Marka lacagahaas dee lacago adduunkuna ina siiya maaha, haddii Alla ka dhigayo lacag aynu inagu raise garayno aynu ku filan nahayna maaha. Marka awood waxay naga awood weyn weeye, laakiin haddana dee waxa dadaalka dunida ee socda ayaynu qayb ka nahay.
Aad baad mahadsanta, waa kuusoo noqon doonaa. Maxamed Cabdilaahi Yuusuf, agaasimaha xarunta isbeddelka cimilada iyo soo celinta dhulka. Waad ogtahay siday wadamo badani qiraal ka yihiin, gaar ahaan wadamada reer galbeedku, mas-uuliyadda isbeddelka cimilada iyagaa mas-uuliyadooda leh, siday qiraal ka yihiin wadamo badani. Dhibaatadoodu waxay ku dhacdaa wadamada saboolka oo Africa ay ka mid tahay, Somalilandna ay ka mid tahay. Wadamada reer galbeedku magdhow bay siiyaan inta badan wadamada saameynta uu ku yeeshay isbeddelka cimilada. Somaliland magdhowgaasi ay magdhow intee leeg baad isleedahay wadamada reer galbeedku way ka heshaa?
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa waxa weye TV-ga MMTV oo barnaamijkan waxa weeye martigeliyey iyo sidoo kale hay'adda Action Aid oo soo qaban qaabisay. Markaynu ka hadalno arrimaha magdhowga isbeddelka cimilada, waxaan ka tirsanahay barnaamijka u dhaqdhaqaaqidda cadaalad helidda isbeddelka cimilada oo la dhaha Climate Justice, oo sideed dal oo Afrika ah ka socda, oon waxa weeye ka tirsanahay ama Climate Justice Advocateska u qareemidda cadaalad helidda isbeddelka cimilada, Pan African Climate Alliance ama PACJA. Markaan ka hadlayno arrimaha u qareemidda isbeddelka cimilada ama cadaalad helidda, halka aynu Somaliland ahaan taagannahay fahanka iyo halka Afrika oo xitaa dalalkeena la jaarka ay taagan yihiin farqi weyn baa horta u dhexeeya. Muddooyinkan dambe oo aan hawshan ku jiray cadaalad helidda isbeddelka cimilada, waxaad moodaa horta magdhow wax la yidhaahdo oo toosi ma jiraan. Waxa weye marka laga hadlayo isbeddelkii cimilada, waxa weye waxa sababay dalalka horumaray iyagoo adeegsanaya inay qiiq fara badan kusii daayaan hawadii, taasoo dhibaatadii ay ka timidna dhaxleen dalalka Afrika, maadaama aanay waxa weeye wax saameyna ku darsan isbeddelka cimilada. Dalalka Afrika oo shirkii imika isbeddelka cimilada u dambeeyey waxa weeye ka dhacay Kenya, Nairobi sanadkan host gareynaysay, waxyaabaha muhiimka laga hadlayay waxa weeye in Africa ay yeelato common agenda. Shirkii isbeddelka cimilada dunida waxa weeye lagu qabanayaa waxa weeye Imaaraadka, waxa weeye November. Marka inaan marka shirka isbeddelka cimilada la tegayo waxyaabaha la dhaho loss and damage, dhibaatada isbeddelka cimilada waxa weeye way nagu soo noqotay, saameyntii oo dhan waxa weeye inagay nagu timid, waxa weeye dalyo kalena waxa weeye contribute garanaya. Marka dalalka waxyaabaha muhiimka cadaaladda isbeddelka cimilada waxa laga hadlaya waxa weeye adigu dalkani muxuu ka geystaa in uu yareeyo isaga laftiisu, muxuu isticmaalaa tusaale ahaan tamarta. Iminka waxyaabaha qodobada muhiimka ee shirka isbeddelka cimilada laga hadlaya waxa weeye dalalka Afrika inay isticmaalaan renewable energy ama energy transition, oo iyaga laftoodu si ay u helaan magdhowgay lahaayeen. Magdhowgu wax meel iska yaalla maaha. Si ay u helaan magdhowgay xaq u lahaayeen waa inay helaan wax ay ku doodi karayaan oo ah inay isticmaalaan waxa weye halkay mashiina ka isticmaali lahayn tamartii cadceedda. Nasiib wanaag dalkeenna waxaad moodaa muddooyinkan dambe daneeyaasha arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo waxa weye UNDP iyo hay'adaha kale la midkahayba in xitaa markaynu ceelasha ama riiga isticmaalayno tamarta cadceedda isticmaalno, oo waxa weye inagu tamarihii la cusboonaysiin karaya cadceeddu keliya isticmaalnaa. Qodobka labaad ee isaguna muhiimka waxa weeye dalku intee in leeg buu kaarbonkii ama dikhowgii hawada ku jiray waxa weeye qayb ka qaatay inuu yareeyo. Waxa weeye waxa imika ugu muhiimsan dalalka Afrika joogaan waa carbon credit. Waxa weeye dalkani suu magdhow helo waa inuu dhir fara badan ama sabadii ay lahaayeen ay dib u soo celin ku sameeyaan, beeraan, kadibna ay ku helaan magdhow si ay u iibiyaan, ay u yidhahaan waxaanu samaynay in xaddigii intaa leekaay carbonkaanu yaraynay.
Kadibna magdhowgu hanaanka noocaasu ku yimaadaa, oo waxa weeye arrimaha muhiimka ah ee qarimida isbeddelka cimilada aan ka hadlayno iyo in kharashaad loo helo isbeddelka cimilada, hanaanka Afrika isticmaalayso, halka Afrika marka hore kala socotay, waxa weeye imika inay common agenda. Shirka isbeddelka cimilada sanadkan waxaa lala tegayaa waa saddex qodob: waa energy transition oo ah tamraha dalalkan kala duwan ee Afrika isticmaalaan, iyo climate finance-kii oo ay tahay dal waliba muxuu isagu deegaankiisa ka qabtay. Tusaale ahaan, innaga marka ka hadlayno, wasaaraddeena deegaanka iyo isbeddelka cimiladu way dadaaleysaa, oo arrinka waxa weeye marka ka hadlayno dhirta, waxa way leedahay xarumo lagu tarmiyo waxa weeye dhir fara badan, walow haddana dadaaladeenu aanay gaadhin inaynu mataqaanaaye carbonkii dee waxa weye dadaalada Afrika, dalalka nala jaarka, Kenya iyo Ethiopia haddaan soo qaadano, Ethiopia oo kale waxa laga yaabaa hal maalin baa 50 milyan oo geed la beeraa. Taas markaa maxay u socdaan? Magdhowgii ay lahaayeen ee arrimaha ma taqaannaa kharashaadka isbeddelka cimilada ay helaan ayay u socdaan. Marka waxaynu u baahan nahay inagu fahanka markaan joogno Somaliland, muddooyinkan dambe intanaan ku jirnay baad moodaa inaan dhalinyartoo kale xarunta isbeddelka cimilada iyo Geed Beer Rajo Beer oo labaduba kala shaqeeyaan hay'adda Oxfam iyo Bakja, inaanu waxa weeye fahankiisii iyo sidoo kale in dadyoogeenna u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka iyo dhammaan daneeyayaasha ka shaqeeya arrimahani laftoodu ay tagaan miisaska waxa weeye arrimahan lagaga wada hadlayo, taasoo keenaysa markaa inay qayb ka noqdaan. Waayo waxyaabaha qayb laga noqonaya cilmi baarista ka mid a, uqareemidda ka mid a. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale hay'adda Action Aid oo iyadu ka mid ah global campaign-kan la idhaaho Fund Our Future. Fund Our Future wax kale kama hadlayo, waxa weye isbeddelkii cimiladu wuuna saameeyey. Maadaama saameyntiisii nagu dhacday, waxyaabaha lagu bixinayo in hawadii la sii waxa weeye kharibo, ha lagu bixiyo waxyaabaha nolosha bini'aadanka taabanaya si loola qabsado isbeddelka cimilada. Marka waxaan inaga imika marka Somaliland joogno, waxaa institutionada dhalinyarta iyo hay'adda Oxfam iyo Action Aid baad moodaa inay lead ka yihiin. Sidoo kale waxaan xusayaa aanan ka tegeynin, nasiib wanaag markaan ka hadlayno institutionada la soo mariyo lacagaha climate finance-ka, siduu Cabdiba sheegay, waxaa ka mid ah GEF iyo GCF. Dhammaantoodna shaqooyin muhiima ayay qarankan ka hayaan. Waxaan halkan uga faa'iideysanayaa inaan ka mid ahay productgii UNDP GEF scholarship, oo aqoonta maanta isbeddelka cimilada heerkayga labaad ay ahaayeen dadkii waxa weeye 30kii arday ee geyga Soomaalida ugu horreeyey la tababaro, inaan aqoontaas waxa weeye ka dhaxlay. Aan iyagana mahad waxa weeye gaara GEF iyo waxa weeye UNDP ba aan u marinayo fariintayda. Sidoo kale waxay GEF iyo GCF labaduba iminka, GEFna waxa weeye muddadii ay shaqaynaysay nala wadeen siyaasaddan isbeddelka cimiladan ka hadlayno. Xaggee ka timid? UNDP baa inaga taageertay iyadoo sanduuqa GEF laga isticmaalaya oo waxa weeye siyaasaddaas laga sameeyey. Iminkana waxa socda hanaanka la qabsiga isbeddelka cimilada GCF fundkaas inoo soo maray. Marka dadaallo fara badan baa jira, laakiin waxaa loo baahan yahay inay halkan de waxa weeye institutionadeenna ama daniyaasha ka shaqeeya arrimaha isbeddelka cimiladu inay arrimaha advocacyga u qareemidda waxa weeye dalalka Afrika iyo dunidaba ay qayb ka noqdaan, oo waxa weeye aan taladeeda waxa weeye halkan usii marinaya. Aada mahadsantay.
Waxaan soo dhaweynayaa mar kale agaasimaha, soo dhaweynaya mudane agaasime. Kolley dhowaan shirkii Afrika ee isbeddelka cimilada lagaga hadlayay wuxuu ka dhacay Kenya, Nairobi buu ka dhacay. Haddana waxaa jira shirar kale ama shir kale aan yidhaahdo, isaguna Africa oo dham ay isugu imanayaan, wadamada Afrikana ay ka qaybgelayaan. Somaliland qaab nooceeya ayuu iyadu uga qaybgelaysaa? Dadaal nooceeya ayaa si looga baahan yahay si wadamada ka qaybgelaya ay qayb uga noqoto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb galay shirkii isbeddelka cimilada ee Nairobi ka dhacay. Shirkaas wuxuu ahaa shir ay Africa taariikhda ku gashay, Kenyana ay taariikhda ku gashay. Waa shirkii ugu horreeyey ee abid Africa lagu qabto oo iminka la wado in labadii sano mar la qabto. Ila COP 20, COP iminka COP waxa soo bilaabay dowlad baa soo bilowday, laakiin African Climate Summit waxaa soo bilaabay Kenya, iyadoo u mareysa markaa African Commission iyo Qaramada Midoobay ogolaasho ka haysata. Marka waxaa la wadaa in labadii sano mar imika la qabto shirka isbeddelka cimilada.
Bal qorshaha xukuumadda ee isbeddelka cimilada idinka dejisan?
Annaga xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan, kolley isbeddelka cimilada qorshayowga priority-ga nooga ah ee ugu horeeya waxa weeye sidii loo yareyn lahaa saameynta ay isbeddelka cimiladu keenayso. Marka laba loo kala qaadaya: mid waa in isbeddelkii cimilada lala qabsado, midna waa in isbeddelkii cimilada la dhimo. Markaan aan leeyahay waa lala qabsanayaa, problemkii ay isbeddelka cimiladu keentay waa in lala qabsadaa. Abaarihii matalan Inagu soo noqonayay. Dadku waa inay adkaysi u yeeshaan inay abaarta ay la qabsan karaan. Xoolihii iminka faraha badnaa ee la dhaqan jiray berigii hore, dee roobkaa soo noqon jiray oo dhulku barwaaqo ahaan jiray, laakiin iminka abaar baa timid. Xoolihii miyay sii soconayaan ba su-aasha la isweydiinaya, oo sidii loo dhaqanaya faraha badnaa, mise waa waxbaa laga bedelaya?
Markaa sidee dadku adkaysi ugu yeelanayaan?
Qorshuhu waa in wax laga bedelo habnooleedkii aynu u noolayn hor kor oo lagu bedelo laqabsi dambe la keenaa. Matalan beerihii aynu qoran jirnay, sarci aynu qoran jirnay, waqtigiisiiba roobkii dib uga dhacay ama wuu yaraaday. Waa in la sameeyaa waxa la yidhahdo climate smart technology, oo beerihii laga dhigaa wax la jaan qaadi kara isbeddelka cimilada, midhahoogu hore usoo go'i karo, siilkoodu horay horu bislaa, hore u bixi karo, waqtiga loogu talagalay uu bixi karo, oo 3 bilood matalan awal hadduu 6 bilood ku bixi jiray, waa inuu 3 bilood ku baxaa. Xoolihii oo kale waa in la dhimaa oo la yareeyaa, laisku qasaa, laisku daraa. Marka waa in xoolo dhaqatadii waa inay in ariya, geela, lo'a isku dhaqaan, ina si awal ay meel keliya geel ay dhaqan jireen ama lo ay dhaqan jireen ama ay ari fara badan dhaqan jireen. Marka waa in isbeddelkii cimilada, kaabayaasha dhaqaalaha oo kale mitada, waa in guriga marka la dhisayo xataa lagu seesaa maxaa saameyn hadday timaado, daadad yimaadaan, duufaan yimaadaan, inteen leeg buu adkaysanaya, mid waa lala qabsanaya. Marka tan kale oo dhinaca kale ee la dhimayo, pollutionka la sii daynaya waa in la dhimi karaa. Matalan inaga Somaliland pollution badan ma sii dayno, laakiin sidaa Maxamed sheegay waa in intan imika aan isticmaalaa xataa laga guuraa oo loo guuraa tamarta la cusboonaysiin karo. Waa in qorax la isticmaalaa iyo haba nidaamyo kale waa in la isticmaalaa. Waxaynu ognahay dhirtu inay qayb ka tahay inay wasakhowga hawada ay dhinto oo ay hoos u dhinto, oo sidaa Maxamed sheegay markaan iminka la leeyahay qiiqiiba la kala iibsanaya la leeyahay. See loo kala iibsanaya? Waxa weeye, waxaa la ogyahay geedka aad beertaay inuu qiiq hawada ku jiray qabanayo, oxygenna uu u bedelayo. Marka waxaan u baahanay oo maha qorshayaasha ugu weyn ee iminka anagu aan sameynay waxa weeye in 5ta sano soo socda lagu dabaqo qorshaha horumarinta qaranka ee NDP 3-ga, oo waa in dhir badan lasoo saaro, kaabayaasha dhaqaalaha waa in wax laga bedelo, siyaasaddii isbeddelka cimilada ee aanu soo saarnay waa in iyada lafteedii dowladdii iyo hay-adihii iyo wixii oo dhan ay raacaan, oo procedure fara badan sheegaysa qiiq sidii loo dhimi lahaa, wax walba way sheegaysaa. Waxaa kaloo ku dari lahaa marka isbeddelka cimilada lala qabsanayo ama dadku adkaysi u yeelanayaan, noloshii hore oo dhan waa laga guuriyaa, waxaa loo guuriyaa nolol loo adkaysan karo isbeddelkii cimilada. Daadaysh waa loo adkaystaa, kulaylihii xeebihii oo kale waxa ka taagan kulayl fara badan, inagiiba kulaylku ina soo gaaray.
Maadaama bulshadeenu sabool ay u badan yihiin, isbedelada dhacaya sidee loogu adkeysan karaya?
Waxaa lagu adkaysanayaa nolosha hore ee awl aynu ku noolayn waxbaa laga bedelaya. Taan rushe xoolihii la dhaqan jiray faraha badnaa waa la joojinaya, waa la yareynaya. Beerihii qaabkii aynu u beeran jirnay, inagu nolosheena waxay ku santay Somaliland iyo Soomaalida waxay ku santahay xoolo iyo beero, waa laba ugu waaweyn, ama miyi ha deganaano ama magaalo aan deganaano. Labadii habnooleed ee aynu u noolayn markii wax laga bedelo waa lala qab ya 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 waa dadkii adkays bay u yeelanayaan.
Idinku xukuumad ahaan bulshada ma ku wacyigeliseen in la bedelo oo adkaysi loo yeesho? Bulshada ma ku wacyigeliseen?
Dabcan waanu ku wacyigelin, qorshahayaga ugu weyn waa wacyigelin. Saacad walba waxaanu soo taagannahay tviyada iyo programmadanu soo taagannahay sidii loo yeelin lahaa ama cishmada loola qabsan lahaa.
Waad mahadsantahay agaasime, waan kuusoo noqon doonaa agaasime. Sacdiya, mar kale soo dhawow. Isbeddelka cimiladu sidaad adigu hore u sheegtayba saameyn weyn buu inagu yeeshay dhinacii dhaqaalaha, dhinacii deegaanka, dhan walba saameyn buu inagaga yeeshay. Siday bulshadu uga qayb qaadan kartaa yareynta khataraha inagaga imanaya isbeddelka cimilada?
Horta dee waxaa jira midna waa wax Ilaahay keenay oo dee oo cimiladan isbedelaysa ah, midna innagaaba la nimi oo waxaan reer magaaleynta ama dhulkan la dejinayo ama dhirtan la jarayo ama innagaa dee ka mas'uula in ka mid ah. Haddaad iminka miyigii tagtid, dee miyigii berigii hore hilibkii caanaa la cuni jiray, iminka baasto iyo bariis baa la cuno iyo saliid dan suuqa laga iibsado, iyo cuduradii magaalada ku dhici jiraa ku dhacaya because markay dee cuntadoodii bedeleen. Magaalooyinka haddaad miyigii tagto iminka, tuulooyinku dee shan shan mitir kilomitr bay isu jiraan, toban toban kilomitr. Tuulo kastoo meel degtaana waxay la soo kordhaysaa inay dhirta xaabiso marka u horeysa, ama xaabaha laga dhigto ama dhismaha ka dhigteen, ama ta kale markastoo dadku uu ku bato meel bana dee cagta ku badatana xaaluf badan baa ku yimaada. Dadkuna kama maskaxdoodu kama fikirayso inay meeshan dee iyagu xaalufinayaan.
Mid kalena waynu leenahay de inaga ninbaa intuu cararo 10 kilomitir wareejinaya ood aan waxba ku falayn. Markuu wareejiya ugu dambeysa, wuxuu muhiimta uu qabtaa waxa weeyaan inan hebel xoolihiisa soo marin, kaa kalena xoolihiisa marin, wax kale ma qabtaan, waxba kuma falaan. Marka waxaynu u baahan nahay oo dowladdu runtii sharciyadan ay sheegay wasaaraddu ay imika wadaa waxa weeyaan inay xakamayso waxyaabaha qaar oo aynu hubino in maaragtay dee berigii hore waxaynu lahayn mashaariic inoo shaqaysaa jiri jirtay oo ahayd roobku xilligu markuu da'ayo waxaynu leenahay 52 ban iyo isugu jira kaymo. Marka waa la xiri jiray, in badanoo ka mida waa la xiri jiray. Xilliga roobaadka waa la xiri jiray, dadku waxay daaqi jireen goodiga iyo meelaha kaleeto. Marka ay jiilaalkeenu yimid, inaga laba jiilaal baynu, marka jiilaal xilliga jiilaalka loo furi jiray. Saddex bay u qaybsanaayeen: kuwa aan la furinba oo la yidhahdo drought reserves bay ahaan jireen, iyaga lamaba furi jirin. Kuwa loo furi jiray waqtiyada maaragtay jiilaalka ama xagaaga la furi jiray, iyo qaar waqtiga abaartu timaado la furi jiray. Wixii waxaad moodaa inaan fara ku hayno ma jiraan. Waxay noqotay dhulku jaantaa rogan. Waxaan u malaynayaa kaa Aroori baa wax shaqeeya ku yaala, mala Aroori baa wax shaqeeya. Qaar baa imika badan ba shaqeeya. Ha, okay, anyway, sidii hore kale uma shaqeeya. Waxaa jira dee kaymaha qaar baa kayntaa Daalo oo kale iyo Gacan Libaax iyo kuwaasi dadka xataa meesha degan baa iskala qabsaday oo already iyagu waxay leeyihiin haba iska raacaan habka uu shaqeeya. Marka Daalo kala naqaanaa dee lama ogola reerku inuu dego, yacni wuu daaqi karaan, way iman karaan, laakiin kama dhisan karaan wax permanent ah. Gacan Libaax waa ka sii duwan tahayba iyadu, waayo way ka kan yar tahay marka taa loo eego. Marka way jiraan weli meelo badan oo inoo bad qaba oo aan sidii aynu de sidan imika wax inoo gaadheen aan u gaadhin, laakiin inta badan inagaa geysanay, dadku iyagaa u geysta. Marka adigoo iyadoo hawadii iyo wax walba isbedeleen oo hawadii inu ku kululaatay oo dabayle aad xoog weyn oo aan hore inoo heli jiray inoo heleen, oo roobkii la siduu sheegayey 3 bilood 4 bilood di'i lahaa maalin da'ayo ama aanu da'aynba, oo wixiiba dabay maxay tahay daad xoddaafa meeshiiba uu dhex marinayo oo uu dexa ka dhigayo, iyadoo waxaa soo dhimi jiraan, haddana inaga dadkeena shicibku intay u geystaan, reer miyigu iyaga iyo magaaladeenuba, damoor ay dadku meel ku bataan, waad iska ogtahay, markay meel ku bataan xaalufkaa ku bata. Xoolihiina sidii hore, maadaama aanay geedihii berigii hore lahaa tayada geeduhu ay lumeen, wixii ay ka lumeen, waxaa kaloo isbeddel weyn ku dhacay xoolaha. Berigii hore dee neefku intuu ka yimaado Danood ayuu tegi jiray Berbera, ka soo daaqi jiray iyo meel lamida xeebta masuu ka soo noqon jiro ka maanta dambe ku noqon jiray. Iminka socodkii wuu yaraaday. Waxaa laga yaabaa kuwana inaad dhaafi karinba, haddaad istiraho dhaafna meelaad degto inaad helaynin. Marka taasina waxay keentay dee xoolihii tayadii iyo geedihii kala jaadka ahaa ee ay xooluhu inoo daaqi jireen bay dee iyaduna yaraynaysaa. Dooyo neefkii dee markaa in meel yaroo qudhu joogay meeshiina wuu xaalifiyey.
Isbeddelka cimilada marka laga tago kuwa dhanka dabiiciga ka imanaya sida dabaylaha iyo duufaanaha oo kale, kuwa inagu aynu gacmehena ku samaysanay, sidey bulshadeenu isu abaabuli kartaa oo loo yareyn karaa?
Ka ugu weyne oo ugu qaxarka badan oo ugu khatarsan waa dhuxusha. Dhuxushu waxay noqotay aafada ugu weyn ee dhirteennii kaymaheeda ku dhacday. Magaalada Ceergaabaan xasuustaa, waxaanu roobabku waxay di'i jireen 9 bilood, saddexna waxay ahaan jirtay dhaxan aada u weyn. Why? Because soolasha dhulka la yidhaahdo oo ah koonfurta gobolka dhir kaymaa ku jiri jiray. Markay daruurtu isu soo taagto buurta dhekadeeda, dee dhirtaa dhaadheer baa la boodi jirtay. Marka dhulkaasoo dhimi roob buu heli jireen. Iminka dirqi waxay iyada dirqi dirqi bay ku jirtaa inay roob heshaba. Marka waxaynu u geysanay waxaynu dhirtaa aynu xaabinay ee Carabta laga iibiyey dhuxusha laga dhigay, waxay keentay dhulkeenu inuu xaalufo. Xaalufku wuxuu keenay dee geedkan jira waa sheegi, geedkan la beerayaa mar wuxuu dakhowgu ilaalinayaa, mar hawadu biyo ku sii daynaya, roob buu kuu samaynayaa, mar dee waad harsanaysaa, xoolaha kuu daaqaya, and so on and so forth. Intaa ka badan buu leeyahay oo faa'iidaa. Marka wixii oo dhan waxaa ku dhacday iminka in totally markaad dee geedkiiba goyso, dee maxaad ka hadlaysaa? Marka dhulkana roobku saas uga yaraanaya, inagaa yarin. Marka damoor iminka dhir la beero oo ay dhirta la soo celiyo oo ay dhirtu inoo baxdo, roobku wuu soo noqonaya in badan oo ka mid.
Waa kuu soo noqon doonaa. Cabdi Abubakar, muxuu yahay qorshaha UNDP ee taageeridda dhinaca dhaqaale ee ka hortagga isbeddelka cimilada ee Somaliland?
UNDP qorshaheedu waxa weeye inay ka taageerto dadka Somaliland In isbeddelka cimilada ay la qabsadaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii isbeddelka cimilada ay qeyb uga qaadan lahaayeen. Isbeddelka cimiladu waa global oo dunida oo dhan buu ka jiraa. Marka waxaa dunida oo dhan saameeya weeyaanoo in yar haddaan iminka matalan aan tusaale yar aan usoo qaato bal sida uu isbeddelka cimiladu u jiro si dadku ay u fahmaan. Isbeddelka cimiladu waa heerkulkii oo kor u kacay, heerkulkaasoo 2050-ka la qiyaasayo inuu intii uu ahaa kacaankii warshadaha ama 250 sannadood ka hor inuu 1.5 digrii inuu gaadhayo 2030-ka. 2021-kii ilaa 1.2 meelahaasuu ayuu marayay. Marka 2030-ka waxaa la qiyaasaya inuu 1.5 inuu gaadhayo. Marka dunida oo dhan dadaalkii ku jirta waxa weeye yaanu 1.5 degree centigrade oo kororkii kacaankii warshadaha ah intii uu halka waqtigaa joogay yaanu inagu dhaafin. Marka UNDP dee dunida oo dhan bay ka shaqeysaa, dadaalkaas hay'adaha ku jira ee dadaalka ku jira ayay ka mid tahay. Qorshayaal waxa la yidhaha climate promise ama ballanqaadka cimilada ayay barnaamijkaas oo kale ayay leedahay kaga qayb qaadataa. Qorshuhu waxa weeye in dadka oo dhan oo dowlad iyo shicibba in laga qayb qaato isbeddelka cimilada sidii la qabsi loola sameyn lahaa, islamarkaana loo yareyn lahaa. Marka matalan marka la leeyahay la qabsi, dee dadka imika Somaliland oo kale, dadka saboolka ee ku noole, haddii heerkulka hawadu uu kor u kaco oo heer kor u kaco, macnaha dee ma qaadi karaan kuleylka intaa lagama qaadi karaan. Waa inay helaan biyo ay isticmaalaan oo ku filan waa inay helaan, waa inay helaan raashin ay la soo bixi karaan. Oo raashinkii waxaa dhici karta sidii dee nimad baa sheegayn Aadan iyo Maxamed iyo raashinkii hore la beeran jiray, hadhuurkii ku bixi jiray waqtigii hore waxa laga yaabaa ku bixin. Marka waa in seed ku bixi karo resistant waa inaad heshaa. Marka waxaasoo dhan bay oo la qabsiga ka mid ah ayay dee ka caawinaysaa wasaaradihii iyo bulshada rayidkaaba. Marka dad dowladda iyo shicibba waxaan waa laga qayb qaataa. Imika waxaa laga yaabaa private sectorka oo kale inaad u fiirsan shirkadaha private-ka ee leerka bixiyo kale oo adiga arko waxay sameynayaan waxa la yidhahdo solar system bay isticmaalaan, dabayl bay isticmaalaan. Waxaasoo dhan wax ka taraya isbeddelka cimilada, wax ka taraya. Marka dadaalka hay'aduhu dee dhinacooda kaga jiraanoo UNDP na dee kuwaasay ka mid tahay. Waxaa kaloo ay ka mid tahay awareness weyn bay samaysaa. 2012-kii waxaan xasuusanaya markii wasaaradda aan la bilownay isbeddelka cimiladaba fikir weyn ba lagama haysan.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdilaahi, markaad eegto bulshadeenu, ma u muuqdaan kuwo ku baraarugsan ka hortagga dhanka isbeddelka cimilada?
Haddaynu su-aashaadaa soo noqonno, bulshadu ma yihiin qaar ku baraarugsan ka hortagga isbeddelka cimilada? Saan ognahay, bulshadu waxay dareen dhaba oo muddooyinkan u dambeeyey arrimaha isbeddelka cimilada ah, abaaraha soo noqnoqonaya iyo roob yaraanta iyo mataqaanaayey xaaladii dhaqan dhaqaale bulshadu, fahankoodu waxaan anigu aaminsanahay inuu meel dhexdhexaada taagan yahay. Waayo dadku hanaankan waxa weeye marbaa imika waxa laga yaabaa 3 sano isku xigta abaaraha markaan ka hadlayno, 10kii sanoba waxa laga yaabaa ama 20kii sano, 10kii sanoba mar bay dhici jireen, way kasoo durugtay labadii sanoba. Imika waxa laga yaabaa 3 sano haddaanad iminka sanad gudihii gu helin. Iminka sanadkan oo kale tusaale soo qaadan, gugu wuu yaraa. Waxaynu gobollada galbeedka oo kale oo dadku beeraley yihiin waxay ku xisaabtami jireen oo dalaga ku beeran jireen karan, karantiina sanadka lama helin. Dayrta iminka filanayno dayr wanaagsan baa la filanayaa, laakiin haddii xaaladda roobka aynu filanayna meesha ka baxa laftiisa, waxa weeye dareemaynaa in nolosheenni oo dhan isbedeshay. Marka anigu dareenkan qabaa waxa weeye, kolley markaan ka hadlayno bulshadeenna, waxaa qaabilsan hay'ado loogu talagalay inay digniinaha arrimaha waxa weeye mataqaanaayey isbeddelkan cimilada iyo khataraha iyo waxaasoo dhanba way hormuud ka tahay NADFOR, oo inay digniin hore bulshada haddii xaaladdu wax iska bedelaan. Sidoo kale hanaanka dadka lagu gaadhsiinayo baad moodaa inuu aada u yar yahay. Wasaaraddeena beeraha, waaxda saadaasha roobka lafteedu waxay soo saartaa roobabka da'aya iyo xarunta waxa weeye dhulka iyo biyaha dhammaantood hanaanka waxa weeye roobabku hanaankay noqonayaan waxaasoo dhan. Marka aan waxaan aaminsanahay arrimaha dareenka bulshadu waxa ugu muhiimsan inay tahay xaaladii waynu dareemaynaa, laakiin maxaynu kaga bixi karaynaa? Qof kasta oo reer Somaliland wuxuu qaadi karaa hal tallaabo.
Roobka inta yaran helno, marna waxaan ka cabanaa abaar, marna waxaan ka cabanaa roob. Roobka yar inta yaray noo da'day, haddii qof waliba majaroorkiisa uu biyaha yar ku kaydsado iyo hanaanka la qabsiga ee ay tahay daneeyayaasha arrimahan ka shaqeeya in ay bulshada, hadday tahay dhaamam iyo hadday tahay mataqaanaayey kaydad calafka xooleed oo xoolaheenni soo badbaadaan, hadday tahay xarumaha kaydka shinnida. Iminka marka hadlayno shinnida ama siidhkeennu kii xerodhaladkaa maaha, waxayna soo galay siidhaynaan garanayn. In la helo xarumaha kaydka shinnida oo aynu helno siidh ama shinni ku bixi karaysa waktigan xaaladan isbeddelka cimilada ee mataqaanaaye iminkayna saameeyey. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee iyaduna tahay ee dadkeenu inay qaadaan ay tahay waxaa ka mid ah mas'uuliyadda qof kastaaba waxa weeye uu qaadi karo. Waxaa ka mid ah dadkeenu iminka dadka gobollada bariga haddaynu tusaale soo qaadano, dadku waxay xoolo dhaqato gaara in dadka laftoodu deegaanaan tusaale soo qaadanaya Ceelxume waxay ka mid ahaayeen deegaanada Oodweyne xoolo keliya manaafacadsada, laakiin iminka maanta waa xoolo dhaqato beeraley. Qofku inuu hanaankii noloshiisa ee hore uu hal shay ku tiirsanaa wax ka bedelo, laba shay tusaale ahaan mataqaanaaye uu beerto. Waxyaabaha muhiimka ah ee markii hore ay ka dhawaajisay Sacdiya oo ahaa arrimaha iyaguna caqabadda inagu ahay tahay in hanaanka dowladnimo lagaga bixi karo ee ah in bulshadeennii la curyaaminayo, ah jiifow jaqda lacagta la dhaho, ay tahay dadka in maadaama xaaladeedooda nololeed ay ku tiirsanayd xoolo, in qof dadka qofkii reer guuraaga ahaa ama reer miyiga ahaa haddii 20 neef inta loo iibiyo dib celin loo sameeyo, qofka xoolihiisa u tarmayaan. Laakiin lacagta muddo la siinayo jiifow jaqda ahi, taas waxay keenaysaa qofku inuu waxa weeye noloshii ka soo banbaxo, magaalooyinkii lasugu yimaado, magaalooyinkiina waxa weye culays, qofku wuxuu noqonayaa ku tiirsanay. Markuu iminka qoys magaalada u yimaado ku tiirsan unbuu waxa weeye noqonayaa.
Maxamedow, intayna ka bixin, adigu barnaamijkan aad ka shaqaysay ee climate justice-ka bulshadeenu faham badan kama haystaan. Qaab nooceeya ayaa bulshadeena barnaamijka loo fahansiin karaa si aynu qeyb uga noqono waddamada cadaaladda helaya ee dhanka isbeddelka cimilada?
San horeba kuu sheegay, barnaamijka anigu aan hormuudka ka ahay ee xarunta isbeddelka cimilada iyo soo celinta dhulka iyo barnaamijkan xubinta ka ahay Geed Beer Rajo Beer oo dhalinyari ay hormuud ka tahay, waxaa ka go'an u qarimidda cadaalad helidda isbeddelka cimilada. Muddooyinka dambe waxaan bilownay inaanu dhalinyarta, maadaama marba meel bay taagantahay, inaanu xirfad ku siino sidii iyaga laftooda ugu qareemi lahaayeen. Sidoo kale fariinta marka laga hadlayo arrimaha isbeddelka cimilada, cadaalad helidda isbeddelka cimilada, wax kale kama hadlayo, waa in dhibaatadii bulshadaada haystay isbeddelka cimiladu ku keenay aad meel fog gaadhsiin karto. Taasaa markaa waxa weye markaa anagu muddooyinka dambe waxaanu bilownay inaanu wacyigelin ka samayno. Sidoo kale dhalinyarta waxa weeye lodkayaga ama dhalinyartii waxa weye daba socotay lafteeda aanu tababaro siino. Tababaradii hore waanu bilownay, kuwa dambena waxa weeye dhammaan gobollada Somaliland inaanu gaadhno way naga go'an tahay, maadaama aanu nahay u qarimidda cadaalad helidda isbeddelka cimilada, si loo ogaado sidii bulshadeenu ula qabsan lahayd isbeddelkii cimilada iyo fahanka isbeddelka cimilada iyo hanaanka ay tahay in magdhowga isbeddelka cimilada loo doonto. Marka anagu dhalinyaro ahaan doorkayagii waan wadnaa, waxa weeye waanana sii labanlaabanaa.
Agaasimahayaan markaan u tegi doonaa. Mudane agaasime, sidaad adigu sheegtay oo Sacdiya sheegtay oo Maxamed sheegay, qayb waxaa ka isbeddelka cimilada in saameyn uu ku yeesho Somaliland bulshadeena qayb ka ah, haddii la eego dhinacii dhuxulaysatada, haddii la eego dhinacii reer guuraaga, dhirjaridda, waxyaabahaas oo dhan. Markaa si arrimahaasi looga baaqsado, maxay tahay fariintaad bulshada la wadaagaysaa?
Bismillah. Annagu ka wasaarad ahaan, saan hore u sheegay, doorkayga ugu weyn waxa weeye dadka inaynu horta wacyigelin aanu gaarsiino. Barnaamijyo TV-yada oo nagu xidhan waa jiraan. Talan TV-ga qaranka oo kale barnaamij baa jira deegaanka oo wiigii mar soo gala, muddo 8 sano ku dhow wadaa Cabdicasiis Yamani, waa banu salaamaya. Waxaanu soo jeedin lahaa TV-yada kalena inay ku daydaan oo bal barnaamijyadoodin ay sameynayaan ay ku daraan in ay ka hadlaan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, in dadku ay wax ka fahmaan. Wasaaradda deegaanku waxay wacyigelin gaarsiisaa gobollada Somaliland oo dhan, iyada oo kaashanaysa isduwayaasha gobollada u jooga, in dhuxusha horta la yareeyo ama dhuxushii la joojiyo, geedihii la jaray la joojiyo. Waxaanu leenahay oo aanu soo saarnaa sanadkan imika matalan 840,000 oo geed baa xarumaha dalku soo saareen oo xarunta Hargeysa ugu weynta. Marka waa la qaybiyey dowladaha hoose, Dhalinyarta, dhammaan hay-adaha waa laga qayb qaatay. Dhuxulaysiga haddii la yidhahdo, haddii loo soo noqdo barnaamijka dhuxulaysiga ee wacyigelinta ah, dad baa xataa ku dhintay, iyadoo wasaaradda deegaanku ay xukuumadda kaashanayso golo wasiira oo wacyigelin gobolada galbeedka, gaar ahaan bariga ka fulinaysa. Dad baa xataa ku dhintay oo dad baa ku dhaawacmay, qaar baana loo xiray. Marka waanu sii wadaynaa inta aanu karaankayaga ah wacyigelinta ka dhanka ah dhuxulaysatada iyo weliba duurjoogta, oo iyaduna ah khayraad Ilaahayna siiyey oo qaarkood ayna ku nooleyn dalalka kalena jaarka nahay oo ku nool dalkeena.
Maadaama dee muddo aad soo wadeen wacyigelintan, dadkeena miyiguna maadaama aanay miidiyihii iyo warbaahintii aanay qaarkoodba la jaan qaadaynin, dee sidoo kalena la sameynayo idinkoo wacyigelintii wada, haddana dhirtii la jarayo, dhuxushii la gubayo, in tallaabo nooceeyo baad markaa idinku idin qorshaa inaad qaadaan, maadaama fariintiini sidii loo baahnaa aanay u gudbayn?
Tallaabada aan qaaday waa taan kuu sheegaya iminka kule dad baa xataa u xidhan dhuxulaysata ah, waa u xidhan yihiin. Waxa weeye waxaanu horta soo saarnay shuruucdii lagu xakameyn lahay oo dhan, oo kow marka aad inaad wax xakamayso doonayso, dee afka wax kuma xakameyn kartid, waa inaad shuruucdii wax lagu xakameyn lahaa aad soo saarto. Waa soo baxeen oo shuruucdii qaar baa hayno. Xeerkii kaymaha iyo duurjoogta waa yaallaa, xeerkii ilaalinta deegaanka waa yaallaa, siyaasaddii isbeddelka cimiladu waa diyaarsan tahay, xeerkii isna waxaa iminka noo diyaara xeerkii iyo maareynta wasakheynta, pollution wastiska. Marka xamaan xeerashaas waxaanu doonaynaa in la raaco, cidda raaci weydana waxaanu ka soo saari doonaa haddii Alla idmo xeer hoosaadyo qabanaya.
Dee marka laga tago miidiyahan aad wacyigelinta marinaysaan, saan hore kuugu sheegay, maadaama dadkeenu reer miyigu aanay iyagu dee warbaahin baa ay adag tahay say ku isticmaalaan, qaab kale oo wacyigelinta aad u gaadhsan ma haysaan?
Waanu haynaa dabcan. Iminka markaanu wacyigelinta baxayno, matalan markaanu bari u baxayno, billboard baanu sameynaa, boorar baa la taagaa wadooyinka iyo magaalooyinka iyo meelaha tuulooyinkaba, boor baa ka taagan fariin ah wacyigelin ah. Marka qof kasta oo wax akhriyi kara ama sawirka duwan kara wuxuu arki karaa boorka. Iminka dad magaaladeena xataa markaad cidhifyada uga baxdo, cidhif walba waxa ka taagan boor ay wasaaradda deegaanku leedahay, oo aan qofka aan maqal xataa miidiyaha aan maqal, markuu boorka arko fariintii, qofka wax akhriyi kara waa ka akhrisan karaa, kalena sawirka waanu ku muujinaa.
Sacdiya, maxay tahay fariintaad la wadaagayso qeybaha kala duwan ee bulshada si looga hortago bal dhibaatooyinka ama khataraha ka imanaya isbeddelka cimilada?
Okay. Bismillah. Waxa weyn horta dee dadku waxaynu nahay dad had iyo jeeraale suga dowlad inta badan, oo aan dowladaheenuna dee dowlada itaal weyn oo maaragtay wixii loo baahnaa dhan wada qaban karaya maaha. Marka runtii waxa loo baahan yahay iminka oo dadku u baahan yihiin qof waliba inuu halkiisa mas-uuliyadda ka qaado oo isagu mas-uul ka noqdo inuu geedka hortiisa yaalana ilaaliyo, maxay hitay, geedaha u baxayana uu dhowro oo aan dab iyo wax la saarin. Reer miyigu, dadkan reer miyiga ama especially dadka baadiyaha ku nool, way yaqaaneen cimiladooda, cidina kama badiso, maxay tahay, bey'adooda cidina kama badiso. Dhirta ku taalay garanayaan, geedaha ku taalay baranayaan, kuwa si dabar go'ayay garanayaan, godad baa iyo boholaa samaysmaya. Marka dadku hadduu dhexda u xidho boholahaasoo kale, uu iska xidhi karaa intaanay ku noqon doox weyn oo biyaha ka qaada. Wadooyinka ugu daran gawaaridan tirada badan ee dhulka maraysa, wadooyin bay sameeyaan. Wadooyinkaasina markay yar duugooban biyahay qaadaan. Digadaa ku filan. Hadduu qofku diga wadadaa diga ku gooyo, biyuhu way ka leexanayaan. Digadu mana biyuhuna ma qaadaan. Ma baahna inuu qodo, uma baahna inuu ciid iyo dhagax toona u doonto. Wuxuu u baahan yahay inuu digada uu iska saarayo uu wadada ku googooyo oo uu dhex dhigo. Markuu wadada dhex dhigo, biyihii wuxuu ku ceshanayaa dooxadii bay ku noqonayaan. Halkay ka socon lahaayeen, ka tegi lahaayeen, oo adigoo iska soconayn baad la kulmaysaa biyaha qulqulaya oo meelay ka yimaadeen aanad garanin. Marka si biyaha loo joojiyo, dadweynaha wax la barayaa haddii aanad kari karayn inaad ama geed saarto oo maaragtay daad xoortu ay kuu qabato, wax kaleba ha sameyna, digada gurigaaga aad taalee iska hor tuulan un wadadaa iskaga meel kastoo biyaha kaa qaadaysa iskaga jar. Biyahana ha lagu leexiyo dooxooyinka iyo bananka iyo meelaha dadku degan yihiin si ay u faafaan, u bataan oo dhulkana u galaan. Waayo waxaynu u baahnay biyuhu in markay dhulka galaan dee inay biyihii hoosena inoo soo kiciyaan. Marka qof waliba wuu qaadi karaa mas-uuliyadda, waa mas-uuliyad fudud. Dadku waxay u baahan yihiin inay fahmaan isbeddelkani inuu noloshooda ku keenayo wax weyn uu ka bedelayo, ama xoolo dhaqato ha ahaadeen, ama beeraley ha ahaadeen, ama kuwa tuulooyinka deganba ha noqdeene. Dadkii miyiga joogay inta badan waxay u baahan yihiin inay fahmaan waxay ku nool yihiin Ilaahay roobka uu inoo keeno. Waxay ku nool yihiin inta badan waynu iminka qodnaa ceelal iyo waxaa lasoo saaraa, maxay tahay, biriigag, oo waxaynu samaynaa dhaamam oo, laakiin intaynu qabanaa waa in yar, inta waxa weli aan la qaban baa badan. Marka qof waliba hadduu isagu caqligiisa isticmaalo, biyaha soconaya la hadhaan, biyaha soconaya iminka wax badan bay sameeyeen oo halkii berigii barkad qaaliya laga qoran jiray, iminka bac baa geed god baa la qotaa, dee bac baa la dhigaa. Dee iyaba waa fariidnimaday ka mid tahay oo qofka biyarsa. Marka waxaynu dadka faraynaa wax kasta oo caawimi kara oo siin kara inaanay ka barakicin meeshay joogayaan oo noloshooda wax ka bedelaya, inay maskaxdooda ku hayaan oo ku kacaan, oo aanay sugin in hay'ad ama cid kaloo soconaysa u timaado shaqo u qabato, ee mas'uuliyad ay tahay saaran qof kasta oo ina ka mid ah, miyi iyo magaalo meeshuu doona ha ku noolaado. Weliba dadka ku nool miyiga, aan miyiga wax la yihahdaa meel kastoo aan magaalo ahayn, marka ama beeraley ha noqdo, ama mid kalluun jooga ha noqdo, ama kan xeeb halkan jooga ha noqdo, waynu uma babaahnin inaynu cidna eegno. Hargeysa oo ahaan jirtay magaalo qabow, maanta adiga arkaya kuma joogi karo qabow kuleelka, qof kasta wuu fahmaya. Marka biyihii ay ku jireen dhulkan dee daba xaqaadaya kuleelkan, marka waa inaynu biyo ku celinaa meesha haw, waa inay dee biyihii aanay kaa tegin oo aad ilaashato. Marka fariintaasaan faraya.
Cabdi, maxay tahay fariintaad bulshada la wadaagaysaa?
Waad mahadsantahay walaal. Fariintan la wadaagay waxaa weeye, dee taa Sacdiyey bay u dhowdahay. Isbeddelka cimiladu maadaama uu jiro, sidii dadku ay geyigan ugu noolaan lahaayeen ay ula sii qabsan lahaayeen waa muhim. Waxaa loo baahan yahay in biyaha la qabsado. Waxaa loo baahan yahay in xanuunaha ka dhasha, garanaysaa, isbeddelka cimilada kuleelkani xanuunuu keenaya. Malaariyadii dadka ku dhici jirtay waxaa laga yaabaa sidii ay berigii hore xanuunadii keeni jirtay xanuuno ka duwan inay keento. Waxaa dhici karta maaragtay waxyaaba badan oo aynan hore u arki jirin inay la timaado. Marka dadku dad saboolaba dadkeenu ay u badan yihiin. Marka dadka saboolka isbeddelka cimilada raadkiisu wuu kaga badan yahay wadamada wax haysta. Marka si kasta ama dariiq kasta oo dadku ay ula qabsanayaan isbeddelka cimilada ama temperaturekan kacaya inay la qabsadaan, oo ay muhiimadda kuwaad tahay qabsashada biyaha, isticmaalka tamarta, matalan solarka cadceed oo kale, iyo in sida ugu fara badan loo isticmaali karo loo isticmaalo. Haddii Alla ka dhigayo cunto soo saarista oo matalan biyaha waxaa loo qabsanaya bacda ay sheegaysay Sacdiyo kale, dadka degan ee fadhiya inay bacahaasoo kale dhulka gashadaan, inay isticmaalaan waxaan la yidhahdo drip irrigationka iyo biyo tashiilida inay isticmaalaan waxaan la yidhahdo greenhouse gases oo kale oo farsamadiisa la kordhiyo, oo xarumaheena tacliinta iyo magaranaysa haddii Alla ka dhigayo cid kasta oo innovation ama wax ikhtiraac keeni karaysa inay sidii dadku ay hadday cuntada tahay iyo hadday biyaha tahay, hadday energyga tahay, hadday kalluumaysiga tahay, sector kasta sidii dadka uu ula qabsan lahaa in laga shaqeeyo. Innaga waxaa inoo dheer saboolnimada inoo dheer maaragtay, dee dunida kale waxaynu kaga duwannahay waa dad saboolahoo weli fahamkuna uu yaryahay. Marka haddii aan loo fikirin oo aan xukuumadda iyo dadka rayidka ah ee dee aqoonta dheer haddaan u fikirin, way ku adag tahay inuu qof dee reer miyiga jooga inuu keeno aqoon.
Waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdilaahi Yuusuf, maxay tahay fariintaad la wadaagayso bulshada si looga baaqsado dhibaatooyinka badan ee uu ka imanaya isbeddelka cimilada?
Fariinteeda ugu weyni aan halkan marinaya waxay tahay deegaanka waa mas'uuliyad wadareed shakhsi kasta saaran, qof walba doorkiisa inuu ciyaaro. Sidoo kale fariinteeda waxaan halkan u marinayaa, maadaamaan xubin ka ahay barnaamijka Geed Beer Rajo Beer, in qof kastoo muwaadin reer Somaliland ah oo fariinteedan gaadho uu geed beero, waayo dhirta la beeraya waxay yareynaysaa kulaylka iyo sidoo kale la qabsiga waxa weye isbeddelka cimilada. Marka fariinteeda barnaamijka waxa weye geed beer rajo beer. Haddaad geed beerto rajaad beertay, sidoo kale waxaad yaraysay saameyntii isbeddelka cimilada, sidoo kale waxaad keentay in geedkaasi keeno in roobkii uu ka qayb qaato. Marka fariinteeda ugu weyn waxa weye muwaadin geed beer.
Dadku waxay ka cawdaan biyo ma haysano. Dadka waxaan ku nidhahdaa sooma weysiisatid oo dee intaad biyo qaato sooma weysatid, dee ku dul weysiiso oo yee biyahana aad waxba biyo kaleba ha u doonine, kuwa aad weysada markaad tukanayso aad ku weysiisto geedka ku shub, meel kale hala qabanin. Intaasaan ugu daraya.
Waa tahay daawadayaasheeda aanu jecelnahay ow, intaasi waxaanu kusoo afeynaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa ee aynu ku qaadadhigaynay ama aynu ku lafaguraynay isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay Somaliland. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanayey Cabdi Abakor Yuusuf oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda UNDP, Sacdiye Muuse Axmed oo iyaduna ah guddoomiyaha ururka Benha, Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo ah khabiir ama u dhaqdhaqaaqay dhanka isbeddelka cimilada iyo deegaanka, sidoo kalena ah guddoomiyaha xarunta isbeddelka cimilada iyo soo celinta dhulka. Sidoo kale waxaa isaguna barnaamijka qaybiga lahaa agaasime Aadan Axmed Xasan, agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada ee wasaaradda deegaanka Somaliland. Daawadayaal, intay ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.